Inaan ka cudur daaro wixii saa ka dhacay ee magaalada ka dhacay. Waxaa weeye dadkii isu soo bixi lahaa na soo dhoweyn lahaa waa la kala xaxayiray, waa loo diiday inay guryihii ka soo baxaan, qaarna basaskii baa laga dejiyey oo inay airportka yimaadaan waa loo diiday. Arrintaas waxaan u soo jeedinayaa shacabka reer Kismaayo ee taageerayaashayda ah inaan arrintaa aad uga xumahay kana raali gelinayo wixii ku dhacay saaka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa la yidhi qorax soo baxday sacaba laguma qarin karo. Qorax soo baxday sacaba laguma qarin karo. Qoraxda soo baxday waxaa weeye Jubbaland in ay ka bilaabato oo ay dagaallo badan oo sokeeye intii dawladdu burburtay iyo isdaba orod fara badan iyo isriixriix fara badan inay ka bilaabatay maanta in si dimuqraadiyad ah oo walaaltinimo ah reer Jubbaland ay u dooran doonaan mar dhow hoggaankii siyaasadeed ee hagi lahaa. Waxay u dooran doonaan biidni illaahi tacaalaa hoggaan ay ku wada kalsoon yihiin. Waxay u dooran doonaan hoggaan dadka walaaleeya, ma aha hoggaan dadka kala erya oo dadka tafaraaruq iyo cuqdad iyo maaragtay kala shaki yaa ku abuura. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu waxaan ka mid ahay musharaxiinta u taagan xilka murashaxnimada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa weeye Jubbaland waa meel la wada degan yahay, Soomaalidu wada degan tahay, oo inta badan qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan laga helo. Maxaa dawo u ah? Waxaa daawo u ah hoggaan mideeyaa daawo u ah, hoggaan walaaleeyaa daawo u ah, hoggaan u istaaga gaajada inuu Jubbaland ka saaro ayaa daawo u ah, hoggaan u istaaga degmooyinkiisa iyo gobolladiisa maqan inuu Jubbaland gacantiisa dib ugu soo celiyo ayaa daawo u ah. Mar hadday sidaa tahay, waxaa laga maarmaan ah dowladda hadda ka dhisan Jubbaland in ay ilaaliso shuruucda u deggan yaa reer Jubbaland, dastuurka ay qortay ee reer Jubbaland ay qorteen inay ixtiraanto oy ku dhaqanto. Waxaa waajib ku ah dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya inay ixtiraanto. Waxaa weeyaan cidna afka gacan lagama saari karo. Mas'uuliyiinta iyo murashaxiinta kale ee imanaysa iyaga iyo shacabkooda lama kala qarin karo, laysuma diidi karo. Waa inay isu furaadaan, waa inuu ninku si xora uu uga hadlo shacabkiisa ula hadlo, waa in tale la isweydaarsado, waa in Jubbaland waxay Jubbaland ku noqon lahayd la isweydiiyo weeye, oo shacabka iyo dadka mas'uuliyiintii ay isweydiiyaan. Maaha in dadkii loo diido, dadkii soo dhoweynayay mas'uuliyiintii iyo musharaxiintii inta loo diido yaa lagu soo koobo yaa in uun saddex baabuur loo fasaxo, saddex baabuur la yidhahda, saddex baabuur un baan u ogol lahay inay airportka tagaan. Airportka Jubbaland baa leh, shacabka Soomaaliyeed baa leh, cidi ma laha, shakhsi ma laha, yaa guruub ma laha, dowladda reer Jubbaland baa leh. Waa xaqii iyo airportkii reer Jubbaland. Waxay ahayd amniga in la wada sugo, sax weeye. Amniga in la wada sugo oo cid walba oo Jubbaland ka tirsan ay amniga ilaaliso waa arrin biyo kama dhibcaana. Laakiin xorriyadda in layska qaado arrintaasi sax maaha, arrintaasi sax maaha, waannu ma oggolin. Waxaannu idiin sheegaynaa in la iman doono, in la iman doono oo dad iga dambeeyaana ay iman doonaan, musharaxiin iga soo horraysana ay timid, si xorana dadka loo dhex qaadi doono. Haddii annaga maanta ay noo diidaan dadka yagii inay soo baxaan, waxaa weeye guriga iyaga cid naga hor istaagi kartaa ma jiro. Waannu ku soo noqnoqonaynaa, waannu imanaynaa.
Dadka yagaannu dhex qaadaynaa, waannu hadlaynaayoo afkana lama qaban karo. Wakhtigii la iscaburin jiray way dhammaatay. Waxaa weeye dawladda ka dhismaysa Jubbaland waa in ay noqoto dawlad dadka reer Jubbaland ay ku kalsoon yihiin, dadka reer Jubbaland midaysa, dadka reer Jubbaland walaalaysa, ka shaqaysa dib u heshiisiin sax ah. Waxaa weeye waxaad wax badan maqasheen, reer hebel baa nugu soo duulaya iyo reer hebel baa soo duulaya. Yaa cid ku duulaya, yaase ka duulaya? Jubbaland waa la wada leeyahay, cid cid ku duulaysaa ma jirto. Gobollada reer Jubbaland oo dhan waa gobolladii reer Jubbaland. Waxaa la rabaa inay walaaloobaan, inay ku walaaloobaan waddannimadooda, diintooda iyo dalkooda iyo dhaqaalahooda, inay ku midoobaan baa la rabaa. Waxaa weeye Soomaaliya way ka soo daasay jifo meel qabsata iyo koox meel qabsata iyo reer meel qabsada iyo laba reeroo iyo meel isku riixriixa, way ka soo daashay. Waa waxaa halkaa dhigay weeyaan Soomaaliya. Waxaannu rabnaa dad midaysan iyo dal midaysan oo daacad loogu adeegaan doonaynaa. Halkudheggeennu waxaa weeye dad mid ah, dal wada leh, daacad loogu adeegay. Kaas weeye halkudheggeennu. Waa dad mid ah, iga dabaqaada: dal mid ah, dad mid ah, daacad lagu adeego. Dad mid ah, dal mid ah, daacad lagu adeego. Waxaan yeeli doonnaa dawladda Jubbaland waxaan weydiisanaynaa rukhsad aannu dadkayagii maanta guryaha lagu xayiray aannu ku aragno. Rukhsaddaas hadday noo suuroobi weydo, waxaan rabaa inaan idiin sheego Jubbaland Kismaayo ma aha. Jubbaland Kismaayo oo keliya ma aha. Degmo allaale iyo degmadii aan la tegi karro in hadalkayaga la dhegaysto oo dadkayagu isu soo baxaan oo nalagu soo dhoweeyo ayaannu tegaynaa, oonnu ka khudbadaynaynaa, oonnu u sheegaynaa inaannu musharaxiinnahay.